Ahaanba madaxweynuhu markii hore wuxuu ku xiray gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inay soo raacaan oo ay samaystaan hal maamul. Kadibna waxaa la arkay in mataqaanaa waxa la yidhaahdo kulanku buuxisii inuu meesha ka dhacay, uusan ka jirin maamul rasmi ah oo system iyo dad gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ay ku wada heshiisan yihiin. Waxaa kaloo ka daba qaatay wasiirka hore warfaafinta Waqooyi Bari, iminkana ah wasiiru dowlaha warfaafinta dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, mudane Cabdinajiib Najiib. Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonin inay Waqooyi Bari maamul ay noqoto ee uu la rabo 99% inay qayb ka ahaato Somaliland. Ninkan hadda ka hadlayno waa nin reer Puntland ah, asalna kasoo jeeday Waqooyi Bari, xilna kasoo qabtay, laakiinse aaminsanaa maamulkan iyo systemkan inuusan soconayn. Maadaama aad aragtid wasiiradoodii oo saa u hadlaya, halkaa waxay ka caddeynaysaa haddana wasiiro Puntland ah inaan halkaasi sal fiican lagu fadhin, ee noqotay meel laga soo dhiso ama kalaab ay kasoo baxaan siyaasiyiinta waqooyi Somaliland iyo Puntland aadaya. Waayo waxaan horey taariikhdan aan mar dib u jalacno, waxaan ogeen 2009-kii doorashadii, 2007-dii, sideedii bilowgeedii, dhammaadkii 2007-dii doorashadii ka dhacday Puntland 1-dii 8-dii Julaay lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdisamad Cali Shire, inuu ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye u tartamayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu sameeyey jamhad la yidhaahdo SSC, macnaheedu ahayd xoreynta jamhadda xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Jamhadda waxay ku dambeysay inuu ninkii aasaasay uu qaato wasiirka caafimaadka ee Somaliland, halkaasna uu Somaliland tuubadaas uu kula dhuuqay. Waxaa ka dambeysay 2012-kii shirkii ka dhacay Taleex ee lagu aasaasay maamulkii la magac baxay Khaatumo oo garwadeenka ka ah Professor ra'iisul hore Cali Khaliif Galaydh. Kaasna wuxuu ku dambeeyey tabliiq siyaasadeed, maamulkaasna waa saqiiray, garab dagaalamay. Kaana wuxuu natiijadii kusoo dhammaaday inay Laascaanood ay noqoto xor ilaa Guumeys, degmada Laascaanood intay maamusho, laakiinse degmada Caynaba aan loo sii gudbin. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya dhammaan waxaa iyo Soomaalidii.
Puntland maamul goboleed maan, waa dowlad Puntland baa la yidhahdaa ku socoto.
Dowlad goboleedka ayaa waaye Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan dhammaanteen isku wada raacnay in halkaas madaxweynahan wuxuu dhowr goor kaga khudbeeyey inay dadkaasi dhibaato dambe isa arag, reer Puntland ay ku dulqaataan deegaankooda iyo dhulkoodan, iyaga ay maamushaan, ismaamul madax banaan oo goboleysi ah, gobol ah inuu halkaasi ka dhasho. Laakiinse wuxuu isna kusoo gabagaboobay maadaama dowladdii hubkii iyo dhaqaalihii iyo fankii la siinayay reer ka mid ah reer yowgii la degnaa in lagu xasuuqay, oo gaadiidkii laga keenay Muqdisho iyo askartii mataqaanaa tababarka loogu soo siiyey Muqdisho inay shaati qabiil intay gashtaan qabiil kale walaalahooda la deris ah maata iyo dumar iyo ciyaalba ay ku laayaan. Marka calaamad su-aal baa la saaray. Horeyna dowlad madaxweynaha Puntland wuxuu arkay maadaama ay wadaan qalalaaso Puntland gudaheeda ah inay iyaduna calaamad su-aal ay saareen, aysan u aqoonsaneen maamulkii hore ay aqoonsadeen ee dib kala noqdeen. Xasana tii oo kale ayuu raacay. Maanta ayuu shalay xalay ayuu ku dhawaaqay 6-da habeennimo inuusan halkaas maamul uga aqoonsanayn. Marka halkaa waxay noqonaysaa inuu maamulkii uu halkaas uu ku saqiiray, dowladdii federaalka ee wadayna ay ka hadhay. Marka warkii waxaan kusoo gunaanadayaa, reer Waqooyi Bari waxaa u banaan oo keliya inay mucaaradaan Puntland iyo Somaliland iyo inay u kala qaybsamaan, maadaama halka dowladda federaalka ee taageersaneed walow ay gacan bidixaynaysay oo dhaqaale iyo budget toos ah aana loo qorin. Marka wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa inay dadka ku kala dareeraan, qaarna ay ganacsigoodii dib ugu noqdaan sida Firdhiyo iyo raggii ganacsatada ah ee halkaa ka yimi, qaarna siyaasiyiin hadda way noqdeen Hargeysa iyo Garowe soo kala aadaan. Warkan waa soo celiyey.
Baa umahadsan tahay. Taariikh dheer baa gashay, meelo badan baa ka tuudhay. In maada shaashada garaaca qolkan ribosila dhammaantiin isoo follow gareeya, isoo raaca filadan. Waxaa lagu garanaysaa dee siyaasadaha barnaamijka lagu falanqeeyaa. Jaala Kooshin soo dhowow. Ninka Xasana xalay tool wuu hadlay, Xamsana wuu ka daba hadlay, isku meel bay mareen. Dee wuxuu sheegay gobollada waqooyi buu yidhi, gobollada waqooyi buu kusoo celiyey. Si gaara ula hadlaynaa, ula macaamilana. Dee nimankii halkaan ahaayoo Dhulbaante oo yidhi maamul baa idin dhisanaa, horta ninka Xasana waa ku ciyaara, istaagguna ka ride, waa ujeedaan. Marka nimad ma garanaysaa? Marka soo dhowow inaadeer, ma joogtaa?
Waan joogaa.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Nin waan dhageystay khudbadda horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale waa dhegeystay Xamsa, asna waa dhegeystay labadaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya asna waa dhegeystay, Saalax oo asna waan arkayey. Nin horta intooda waxay isku raaceen dalka inuu yahay horta koonfur iyo waqooyi. Wax laga shaqaynayey in muddo ah intaas bay ahayd. Saddexdooda waxay isku raaceen gobollada waqooyi ee Somaliland. Awal markii qaar waxay iska ilaalin jireen inay yidhaahdaan gobollada waqooyi, markay yidhahdaan inay iska ilaaliyaan Somaliland. Laakiin xalay waxaad moodaa inay intaasba ee qancin la qancinaya dadkan reer Somaliland oo loo sameeyey. Mid kastaba wuxuu raacinaya markuu yidhahdo gobollada waqooyi ee dadka Somaliland. Meeshaas marka waxaa ka cad maamulkay ayaga wa dhiseen ee ayagoo ay tageen ee waqooyi beri inay meesha ka saarayaan. Sideeda la isticmaalo markii la rabana la isticmaalo, markii la rabana waxa weeye xagga la iskaga tuuro. Marka keliya la isticmaalayo waxa weeye waa marka la rabo inaa nimankan ayaga naftigooda danahooda raadsanaya 35 sano la rabo in la canaanto ama la rabo in maaragtay khayra jabaan heesihii waxa weeye kaca ee laga daarayay magaalada Muqdisho dhexbartankeedu, markii la rabo in la daaro keliya in la isticmaalo waqooyi bari. Laakiin markay dhabtii realitigay tahay oo la rabo inaad dad kale la qanciyana oo doorashadiina soo dhawaato, xaaladuna uu arkay in meeshii shalay meelaan ahayn ama teendhadii meelaan ahayn inaan loo socon, wuxuu bilaabay inuu haddana yidhaahdo gobollada waqooyi ee dadka Somaliland. Marka horta Xasan hadalkiisa qabasho ma lahan, sababtoo ah ninkaa wuxuu yidhi ana maalina qof baa noqdaa, gelinka dambana qof baa noqdaa, gelinka horena qof baa noqdaa, oo waa isbedbedelaa. Hadalkiisa waaba cad yahayba. Laakiin ninkii Xamsa ahaa ee khayra jabaanka waxa weeye ka tirinaya Laascaanood markuu tegey ee madaxdii asiga ka horreysay iyo ra-iisul wasaarayaasha asiga ka horreeyey ku aflagaadoonayey, xalay indhihiisa shanta ama wuxuu ka saaray daaqadda ka saaray maamulkii oo asiga sheegaya waa dhisaw lahaa. Marka meeshaas waxaa ka cad mar walbaba nimankan Villa Soomaaliya joogo waa adigu da aad aragtay ina hablaha naag dhilla oo meel taagan. Nimanka waa waxa weeye sida waa niman jirkooda ka ganacsan camal, waxba ma dhamaan nimanka hadda Villa Soomaaliya jooga. Waxa ay maalintaas calooshooda ay rabaan inay ku shubaan ama danahooda ama lacag ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto, maalintaas unbay waxay ku mid yihiin ama maalintaas bay calooshooda la mid yihiin. Wax kale tee ka shaqeeyaa ma jirto, qadiyad ma lahan. Waxa weeye waxay ka shaqaynayaan ma aqoon uma lahan oo ma yaqaanaan waxay ka shaqaynayaan, waxay ku hadlayaan afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Waa niman taantaarogana oo iska socda ayagaba. Marka hadda si loo eego
Marka maxay kula muuqataa hadalkan uu yidhi gobolladaas wuxuu ka dhisay uu ka shaqeynaya Xasan waa wax magaranaysa hal bacaad lagu dhisay, soo maha?
marka Dee waa asaaba hal bacaad lagu dhisay ka dhigay, ma annagaa ka dhignay? So asiga le ma aha gobollada waqooyi. Maalin dhexdaas waraysiga markii la wareysanayey, waraysiga hadda u dambeeyo laga qaaday oo arrimaha Israel iyo Somaliland laga wareysanayey, wuxuu lahaa gobollada galbe, waqooyi galbeed buu lahaa. Fiiri, hadda waa helaysaa videogaas. Xalay maxaa isbedelay haddana? Marka xalay waxaa isbedelay, dhinaciisa waxaa fadhiyay Cabdi Xaashi, dhinaca kale waxaa ka fadhiyay Saalax. Weliba xataa waxaan umalaynaya Firdhiye Muqdisho ma jooga mise wuu ka tegay? Horta hadduu Muqdisho joogay, xalay sanad guuradii hore ee tan ka horreysa waa fadhiyey Firdhiye.
Wuu joog, wuu joog, wuu joog, wuu joog, Muqdisho joogaay.
Exactly, hadduu joogay waa fadeexad kale ayada naftigeed u baahan in laga hadlo, sababtoo ah sanad guuradii hore ee waxa weeye 26-kii Juun Firdhiye waa joogay. Barta uu Saalax fadhiyey xalay buu fadhiyey, laakiin xalay muusan ka soo qayb gelin xuska ama maalmaha xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun.
Sax.
Waxaad moodaa marka in asigiiba la yidhiba xataa kama soo qayb geli kartidba oo meel lagu soo xiray.
Waa loo diiday.
Waxa laga hadlaynaya intaa waqooyi iyo koonfur xilliga xorriyadda qaateen. Marka ma waxaa loo baahan yahay Firdhiye maalintii la rabay in Saciid Cabdullaahi Deni la weeraro ama Saciid Cabdullaahi Deni af iyo adin la rabo in lagu weeraro, mase waxaa lasoo xasuustaa markii la rabo in la weeraro muxuu ahay nimankan muxuu ahay Somaliland ee ku nool gobollada waqooyi galbeed?
Sax.
Marka meeshaas anigu ma fahmay dadka meelaha ka qaqaylinayay ee calaacalayay ee dadka caayayay aflagaadoonayay.
Bal su-aalaha ha ka jawaaba. Xalay Firdhiye hadduu Muqdisho joogay, ila meesha waxa lagu xusayey 26-kii Juun buu ahaa. Waxa laga hadlayana waa xurriyaddii ee gobollada waqooyi iyo koonfur. Xalay xaguu ku maqnaa? Miyuusan ahayn waqooyi bari uusan asigu maamul u ahayn oo madaxweynaha u ahayn? Miyuusan gobollada waqooyi mar laga hadlayo uusan asiga joogin? Xaguu jiray? Xaguuse ku maqnaa? Waa ku salaamaya.
Aad baa u baahsan tahay. Shaashadan iyo garaaca ee dhowrsan baa iskale hadalka.
Idib, idib.
Dhowrsan baa iskale.
Warkaale, dhowr santaada ma ahe, anuu magacyaal maan ahay dee.
Dee waa kuu dhiibay, adigaa maqnaa daalsac baa maqnay dee.
War maya, magacayga adan qaadi karayn iyo calankaa buluuga waxbaa malaha dee dadka dhibaya. Waan joogaa.
Walaadha calanka buluuga annagaaba samaynay, adu ma garanaysa meesha laga keenay xataaye.
Maya, u daa, u daa inaad qaado.
Mudkayga.
Hay miyaan hay hadda miyaan hadli karaya calaa kulli xaal?
Qaado, qaado, ku soco.
Waaya niyow, aad baa umahadsan tahay. Ninka la leeyahay Amiin Yarow, kolley horta waa iga qoslisay markaad tiri dee maamul maba aha Puntland, waa dowlad. Bal annagana Galmudug iyo bahalka Hirshabelle iyo bal magacyo u samey eegana. Aad baad u mahadsan tahay.
Galmudug hadday dowlad tahay, maxaa nin Xamar Villa Soomaaliya fadhiyo madaxweyne kaaga dhigaya?
Qodobka kale Maya, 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 dhibaato anigu uma haysataa inaad tiraahdo dowlad waaye.
Maya, ka jawaab. Ilaa Qorqor xala u hadlay, wuxuu yidhi anigu waa tanaasulay, Xasan baa nin soo magacaabay sidii wasiirkii. Ma dhaqanka noocaasaa dowladnimo ku sheeganaysaa adoo haddaa Galmudug soo jeedin?
War heedhe, dee ma bahalka xuu ahaa sidaa ma aha ee fiiri, musharax xisbigiisa uunbaa meesha joogay, dad kale la tartamaya ee Qorqoran hadduu iscasila dee waa isaga iyo xorriyadiisa. Dhegeyso, saas ma aha dowladnimadu.
Ku soco waaye, ku soco.
Waxaad samaysaa hadalkayga aan ku socdo. Intaa waa iga kaftan, anay dhib uguma hayso haddii ay macal
Hadalka ma qaato anigu.
Oo maxaa dhacay? Anigu ma hadlaya miya qof?
Nin baa hadlaya, Daahir, mana cilaajaa
Hadalka ma qaato anigu. War ma qaato hadalka niyo.
Nin baa hadlaya, ma jeedin miyaa?
Oo maxaa qaldan? Bismillaah. Niyahow, Amiin Yarow, horta niyahow, kelimadan ahaa xaalad waxaa qosol igu dilay.
Wareen amuuta Galle Daahirow, nin baa hadlaye.
Waxaa qosol igu dilay gabar heer waqooyi bari aheeday baa xaala qol soo furatay oo weliba mawduucan ka soo furatay hadda Amiin Yarow aad ka soo furatay. Kabacdina hadalkii madaxweynaha oo dhammaystiran bay shiday, waa la wada dhegeystay. 500 baa hoos ka daawanay, sideed qofoodna kor bay saaraayeen. Marka midkii ugu horreeyey soo booday baa wuxuu hadal ka bilaabay. Hadda waa nin heer waqooyi bariya ayaa wuxuu hadalka ka bilaabay: "War ninkaas waa nin Xamar joogo iska hadlaye, walaalay, mawduuc kale maad noo keentid." Marka gebigoodiiba way dejisay, hoos bay inta u dejisay tiri: "Dhammaantiin baad xanuunsanaysaan." Nin horta kelimadan uu ka yidhi Xasan Sheekh Maxamed khudbadiisa uu kusoo daro waqooyi, haddii ay noqonayso khalad ama haddii ay noqonayso nafis siyaasadeed, ilaa iyo maalintii la aqoonsanayo waxaad ogtihiin inay gobollada waqooyi bari ay dhahayeen. Haddaba maalintii kasoo degayeen Laascaano oo maamulka waqooyi bari la dhisayay. Haddii kelimadaasu marka ay qaldan tahay ama ay nafis siyaasadeed noqonayso, weligoodba ma aysan dhihin wax kale. Laakiin de wayo xaqiiqdaa sidaasa. Anuu markaan Puntland iyo Galmudug aan ka hadlayo, gobollada dhexa uun baan leeyahay. Dee markaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo SNM aan ka hadlayna, waxaan leeyahay
Ma Puntland baa gobollada dhexaa?
Dee Mudug maxay soo gelaysaa? Soo Mudug ma wadaagno?
Hadda Mudug Iska daa Mudug de waqooyi bari baa la yidhahdaa Puntland.
Dee bari unbaa soo raacaysa, gobollada dhexa weeye. Maxaa dhacay?
Ku soco waayahay.
Marka taasi waa magac, waana magac ay wadaagaan. 26-dii Juun dee eeg, waqooyi bari dadkii ugu badnay baa ku dhintay, 21 sano ay u dhimanayeen, waana taariikh ay leedahay waqooyi, maamulada waqooyi markii laga hadlayo. Markii dalku koonfur iyo waqooyi yahay, waqooyi markii laga hadlayo, 26-kii bay qaateen xurriyadda. Dadka u dhintayna dee waqooyi bari bay ahaayeen. 21 sano ay dhimanayeen oy xurriyad u dagaalamayeen. Waa dadka taariikhda waqooyi kale haddii waqooyi dhan la eego. Haddanana magacaasu weli ma harin ilaa lagala qaadanayo xabad oo aan nabad in lagu midoobo oo dib laysugu soo noqdo aan dowladda Soomaaliya ay ka tanaasulayso. Dee waqooyi bunbaa la odhan, wax kale looma hayo, waayo waqooyi bay isku yihiin, magacay wadaagaan weeye. Wax dhibaatahay marka kuma jirto. Dowladduna weligeed wax kale maba isticmaalinba. Markay ka hadlayso waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo maamulada waqooyi bay isticmaashaa, waqooyi bay isticmaashaa, mahana maba isticmaasho wax kaleba. Marka horta kelimadaasu kelimad ma aha la dhihi karo isbeddel waaye ama haddii kale waa khalad in la isticmaalo, waayo caasimadii labaad waqooyi ma aha, waqooyi galbeed keliya ma aha. Waqooyi markii laga hadlayo, waqooyi bari keliya ma aha. Caasimadii labaad ee dalka waa Hargeysa. Welina waxay taagan yihiin annagu dowlad baan nahay, kama aysan tanaasulin ilaa ay ka tanaasulayaan amba dagaal laga qaadanayo, xoog lagu baadigoobayo, magacaasi meesha kama bixi karayo. Waa markii la doonaya in dalku maslaxad uu dib isugu soo noqdo ee uusan xoog dib isugu soo noqon. Intaas waxaan uga gudbayaa mawduucaaga. Amiirow, aad baa u mahadsan tahay niyahow. Midda kale, waxaan maqlayay dee kelimada caayahoo la leeyahay dhilooyin lagu sheegayo ee jirkooda ka ganacsanaya. Dee waxaasu ma habboona. Anugu Si kasteen aan SNM u necebahay ama haddii kale dalka kala jirkiisa aan u necebahay, uma isticmaali karayo. Waa dhilooyin jirkooda ka ganacsada, uma isticmaali karayo. Macadallaahi iyo Qof ku jira.
Odaya, su'aalaha ku weydiiyo. Odaya, su'aalaha ku weydiiyo. Xasan Sheekh muxuu yiri? Waqooyiga Somaliland miyuu yiri? Gobolada waqooyiga Somaliland miyuu yiri mise waqooyiga?
Haa, gobollada waqooyi Somaliland.
Wadankan doorashuu rabaa Xasan, waa lagu khasbay, teendhadii buu tegayaa. Muxuu rabaa? Xildhibaanuu rabaa. Xildhibaanadii maxaa lagu gorgortamaya? War waxaanaan meeshaan ka dhisay wax ka jiraa ma jiraan. Garaad Jaamac Garaad Cali baana mar hore sheegay, wiilasha Xamar joogaya buu yidhi, wiilasha dadkan walaalaha isku diraya ka dhex shaqaynayow, nimanka Hargeysa u socdow, dadkaana isku dirin. Goormuu yidhi? Mar horuu yidhi. Waxaan marka dadku waa la socdeen, meeshaan maamul inay noqon kari waa la ogaa. Saddex degmo maamul ma noqoto, caqli baa loo baahan yahay. Waa inay meel uun raacaan weeye, go'aankana iyagaa leh. Muxuu ahaa gobolka Sanaagna walaala afti dadweynaa laga qaaday, Puntland buu ka tirsan yahay, one for one man baa laga qaaday. Adduunkana waa ujeedaa, GLBG gii baa hadda ka bilownay, laamiyadii baa ka bilownay.
Baran iyo Dhahar meel aan ahayn miyaad ka qaadeen? Ceerigaabo iyo Laasqoray lagama qaadin.
Bal horta Daahir oo bal suginaadar, jaqjaqda joojo, jaqjaq. Meeshan siyaasad baa laga hadlayaa. Fiiri, meeshan aragti kaa fog baa laga hadlayaa. Meeshan aragti innaga dhexdeena maahe, waa aragti adiga kaa fog waxa laga hadlaya. Maskiinow, adiguna Dhaxar iyo kan iyo waxaasa ka hadlaysa. Aragtida tani waa kaa fog tahay, mana soo gaaraysid. Waxa halka la dhigtay, dad baa wax dhigtay, xisaabaa meel la dhigtay, adiguna meel kalead ku mashquulsan tahay. Marka inaad Daahirow, dadka waxaa tahay jilicsan baa tahay, aan waxna ka doodi karin oo ka dooda Puntland, Somaliland. War Somaliland u lagu qaraacayay bay ahayd. Muxuu ahaa Sool, Puntlandna u lagu qaraacayay ahayd. Ninkani danbuu ka lahaa, dantuu ka lahaana caawu dhex joogaa, waana mahadsantihi.
Warba hadalkay dhibaniyo waxbaa isku qasaysaana.
Isugaa niyo balaana imidso bal noo dhiiba niyo
Daahir, Daahir baa iskale. Daahir, toobiga ka hadal. Xasan waa hadlay xalay toole.
Niyo anigu munaafaqad dhegeysan, dhegeysan. Horta Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo isku taariikha. Xornimadan iyo waxaan laga sheegayo, maxaa la dhahaa, waa labadii gobol oo wadaaga, ma garateen? Dhegaysta haddaba, anigu munaafaqad ma jecli. Baran iyo Dhar Salmayn ayaan salaamaya. Baran iyo Dhahar, Baran iyo Dhahar iyo meelo yaryar oo kooban inta laga qabto doorasho qof iyo coda dad lagu doortay, doorasho siyaasadaysan la yidhaahdo Sanaag waa annaga. Sanaag anigu waxaan u arkaa Puntland inay lugta u hayso. Fiiri, anigu waxaan u arkaa Somaliland cadowgii Sool iyo Sanaag la dagaalamayay inuu Somaliland yahay cadowgii, kii lugta u hayayna waa Puntland. Cadowga aad la dagaalamaysid kan lugta ku haya waa Puntland. Puntland lug haynteedu inay lugta ku qabato.
Waa nin aragti dhowe, inanka tuur.
Hadalkayga
Aragti ma leh.
De walaal, maxaa weeye? Maxaad u sheegataan
Xasan Sheekh ka hadal baanu ku nidhi, ha ku soo noqnoqon meelahani.
Xasan waa anaga Xasan.
Xasan ka hadal, Daahirow.
Xasan baa laga hadlayaa, ha ku soo noqon Somaliland iyo Puntland, ha ku soo noqon. Aragtida Xasan uu ka qabo ku soo noqo.
Xasan hadalkiisa ma la socotaa, Daahir, horta?
Dhegeyso. Xasan anigu siyaasadiisa waa ka soo horjeedaa, siyaasadiisa waa ka soo horjeedaa, laakiin shalay Juxa ninka la dhahaan dhegaysanayay, Juxa in la dhahaan filayaa, ninka wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray maamulka Puntland, Maxamuud Saleebaan. Marka ina adeer
Cagafkii baa la dulmartay.
Adeer.
Waa maxay?
Faraha kaa baxa.
Waa maxay qofkaan 31-dan?
Dabayacoy.
Annaga dixirigaasee u gallaa marka waxaaba matala waa jaajuus.
Walaal muudgal, walaal muudgal.
Ukaay ogsiinaya.
Ma jeerteenow.
May maanta Qofkaan naga qaba laangaabkaan moogtaa.
War buu nagal, buu nagal.
Muudka ugalinaya, ogsiinaya markaage.
Dhegeyso halankan, idinku dhegeyso, idinku maxaa tihiin, Maxamuud Saleebaanow?
Wareedha, Maxamuud Saleebaan kamaana hadlayna, toobiga ka Daahir, ma cilaaj baa taa horta?
Ma eedab darra waa idinka tegaynaa qolka Maxamuud Saleebaan, reer xun baa tiiniyow.
War Maxamuud Saleebaan iyo qabiil kamaana hadlayna, toobiga Xasan iyo hadalkiisa khudbadiisa ka hadal baa kundhiri.
Waa nin cilaaj hadda inanka tuur dadka kale.
Naagtani Maxamuud Saleebaan iyo anagu.
Qofkaan waa cilaaj weeye.
Haa, soo hadal, Iqra iskale, Iqra.
Horta Amina wala waan idin salaamay.
Anaa ii kaayda gabar ma kaa horeysa loo kala horreeyay.
Xasan toobigiisa haddaan ka hadlo, horta Xasan toobigiisa haddaan ka hadlo, Xasan de wuxuu la dagaalamayay Puntland iyo Somaliland, labadaba waxba uu ka qaban waayay. Horta waxaan ka hadlayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari wax jiroo soconaya may ahayn.
Ninkaa muud geliyay.
Waxay ahayd laba dowladood wax lagula dagaalamayay.
Suu dhunkunay ku soco.
Daahir waa cilaaj wey naga daa Daahir ha soo qabanine.
Ogaada.
Ku soco.
Xasan Qayb weji beerahii Somaliland. Inta Somaliland ma soo noqonayso. Somaliland ma soo noqonayso. Xildhibaanaduna Xasan dad u codaynaya amba wax siinaya horta maaha. Beelihii direed way tashanayaan, Hargeysa yimaadeen. Xasan halkuu isgeynayo isagay jirtaa. Waxay noqotay waqooyi bari inaadan annagu horta waa inaga raysanay, laakiin waxaan ilaa nina tolkii looma dhaamee. Puntland ku noqda. Puntland baa walaaladiina garab ini siisay, gaashaan ini ah. Puntlandiina dowlad la dhisto ku noqda baan leenahay. Annagu boos iniima hayna imika waa nala tiraafay.
Maya.
Waan idin salaamay.
Aragtidiisa u aragtaa Iqroy, aragtidii Xasan Sheekh xale uu ka hadlay, aragtidii xale uu ka hadlay.
Waxaan u arkaa wax soconaya inaanu hayn u doonayo xildhibaanada uu barooranayo, Somalilandna iska dhisayo.
Waa ogyihiin odagaa munaafiqa waa yaqaana.
Mid kale
Haa, Somaliland buu iska dhisay xildhibaanadu rabaa, Somaliland buu iska dhisayaa.
Si toosa uma soconaya. War waa been Cali Balcad baa dacweynaya.
Mid kale waxaa jirta xalay way hadleen, nin baa hadlay Ingiriiska jooga, wuxuu yidhi Somaliland wadahadal baa noo socda. Been weyn taana been bay ka sheegeen.
Sax, ku soco. Wallahi ninka Xasana horta waa dafira reerkan qalbigu jibiyey.
War gabadhaan way ka baxdaa anaa ku soconaya.
Toobiga toobiga Toobigana raaci, toobigana raaciyo, toobigana raaci. Hal mar noo soo bilaabo qodobada noo dulmar.
Haa, qodobada ani dulmaraya horta muudkay gala.
War naadiya horta adaa fahmi doona ikaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam, soo dhowo, muudkay gala, toobigaan dulmaraya hal mare.
Wacalaykum asalaam, kii waa soo galay cilaajkii waa soo galay.
Inaa ii kaadi.
Waranta dhammaantiin waan idin salaamay.
Aniga dad badan anigu waa soo dhegeysta.
Haa, ii kaadi.
Waa soo dhegeysta aniga meeshaan maro.
Dadkan Haye, ii kaadi, dadkaan u sheegayaa marka wax yar. Horta in maareeya shaashada ii garaaca qolka dhammaantiina riboos soo dhaa soona raaca. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole wuu hadla, wuxuu yidhi gobollada weynaa ee waqooyi, wuxuu yidhi waqooyi, waqooyi ma garanaysaa? Wuxuu yidhi gobollada Somaliland ee waqooyi buu yidhi. Macnaha markuu saa leeyahayna dee waa u jeedaan calaashaanda meesha waqooyi beri buu ka saara wixii la dhihi jiray. Xamsa ka daba qaatay intii buu yidhi. Haddana waxaa soo jawaabay wasiir Barkhad oo nin Dhulbaantaay Caligariya. Xasanoo buu yidhi dadkaan lugoynaysid waa la ogaa buu yidhi, reerkaana mee cidlaa baa u waday, annaguna reer Puntland baa nahay buu yidhi, waana ku fahnay buu yidhi siyaasaddaada. Wasiir Barkhad baa dhahaya. Marka Xasan hadalkiisii ahaa gobollada waqooyi ee Somaliland markuu leeyahay, dee muxuu ula jeedaa? Meeye maamulku yidhi waa dhisaya waqooyi bari, xaggee ku dambeeyey? Ee ninkii Firdhiyaan xalay looma yeerin, Timacaddana looma yeerin, Muqdishoyna joogaan labaduba.
Amiirow, mayga ii dhiib aniga laba saacad baan fadhiyaa.
Soo dhowow marka Gujisow, maxaa kaaga baxay?
Aniga ku darsada.
Soo dhowow.
Warnimada salaamaya horta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aniga waxaa iga baxay in mowqifkii Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya isbedeshay, in lagu soo qanciyey inay Somaliland faraha ka qaadaan, waayo wuxuu yidhi dib baan uga fikeraynaa, icaadatu nadar, kelmad carabi isticmaalay, dib u fiirin, dib u eegid baanu samaynaynaa buu yidhi. Waxaanu samaynaynaa buu yidhi wax ixtiraamkooda iyo haybadooda iyo sharaftooda dadka halkaa degan aan meela kaga dhacayn iyo xurmadooda. Aan waxaan u maleeyey taa sovereignty inay tahay, madax bannaani inay tahay baan u maleeyey. Marka dee dadku qofba meel buu qaadi karaa, laakiin anigu saan u fahmay waa sidaas, inuu ninkani lagu qanciyey inuu Somaliland faraha ka qaado, inay hadal dambe soo saari doonaan, isagii ra-iisul wasaarihiisuna is og yihiin oo isku og yihiin arrinkaa. Haddana dadka dee wixii wax garanay loo sii tibaaxay. Dee arrinka taasuma anugu taasay la tahay aniga, waayo meel Somaliland uu arkay inay socotay inaanay maanta hadal ugu laabnayn wuu og yahay. Tan lafteeda xildhibaanada dee tan kama fogo hadduu Somaliland teeda hagaajiyo, waxaan malaya dee codkaa laftiisa wuu leeyahay, wuu yeelanaya taa lafteeda. Marka labadu waa iskeenayaan, soo qabsada.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud doorasha soo dhowaatay, xildhibaanuu raadinayaa. Ha, adigaa iskale, adigaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud horta doorasha soo dhowaatay, xildhibaanuu raadinaya, weji buu raadinayaa. Nimankaana dee wuu arkay meesha inay waxba ka soo socon Laascaanood, wixii wuu dafiray xalay toole, waa isaga hadlay, khudbadiisina waa dhegaysteen. Dee ninka Xasana waa isbedelay, maamulkii waqooyi bari uu yidhi maamul baa ka dhisay halkaas. Horta xalay toole waa jeexjeexa gobollada waqooyi buu yidhi ee Somaliland. Haye, muudhaho haddii daacad ka tahay gobollada waqooyi, waqooyi galbeed muudhaho waa been, ma dhihi kara dee. Sidoo hadda uu Xasan wax u dhigay ilaa Laascaanood buu yidhi waxaa inay aqoonsanahay Soomaaliya, wuxuu yidhi waddan baa inay aqoonsanahayo, maamul baa tihiine, ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ka kooban tihiino, gobollada maxaa leeyahay, gobollada waqooyi baa, waqooyi ba soo lama yidhaahdo.
Gobollada waqooyi ee Somaliland xalay wuxuu yidhi waxaa la
Ina adeerday Aaminow, saddex baa isku raacay. Ninkii aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii fiiri, saddexduba gobolada waqooyi ee Somaliland bay dheheen.
Absolutely, haa, gobollada waqooyi ee Somaliland bay dheheen. Marka Xasan munaafaqadiisa inay soo baxdo, Dhulbaanta arkaan, annaga waxay nagu haysteen 3 sano xalay kulaahi kuwa wax ku hayeen qol soo kabtaruushka caytami jiray. Walaahi bilaahi talaahi, Xasan lama aamini karo, Xasan waa munaafaq, jamhuuriyad aan iska noqonno xataa waa ka yeedha jamhuuriyad. xagee heedhay?
Ina adeer Xasan xitaa Somaliland dan kama leh ee wuxuu rabaa xildhibaanada.
Xildhibaanadan buu dan leeyahay haa, shaxda waa fahansana, doorashaa soo dhow soo maaha, wixii baa laiskala daba yimid. Marka xildhibaanadu u dan leeyahay, wuxuu leeyahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Asaga macnaha ajanduu ka leeyahay waa siduu ma garanaysaa waxa leeyahay sheegtay xildhibaanada u raadsan lahaa.
Caanood Ahayd Xashiikh Maxamuud ma tafiray, ma muxuu yidhaahday waqooyi galbeed?
Maya, gobollada waqooyi bili Somaliland, waqooyi galbeed ma odhan.
Guri waa ku dumay reerkii.
Marka xaaladdu waa adag tahay, shaashadda ii garaaca dhulbaantihii waxgaradka ahayo.
Oo inaa Yeesatuu aqoonsaday ay dhahayeen, wuuna aqoonsaday oo aqoonsiga Xashiikh Maxamuud baa ka helay. Wixii hageebay ku dambeysay waqooyiga, waqooyi bari?
Inaa wixii shaqayn weeyey Xasan waa lagu fahmay munaafaqadiisii. Marka nawaale qabso kolla gabar wax garanayaa tahay dhammaantiin.
Marka maxaa maanta Dhulbahanta maxaa u Dhulbahanta maanta maxay samaynayaan xala?
De maanta waxay samaynayaan, waxay qolal bay soo furtay, waxay dhaheen annagu waxaa ku biiraynaa jamhuuriyad gaaraa noqonanaa bay dhaheen. Xasan maba naqaami bay dhaheen, xalay toole Xasan bay ka dhaansanayeen. Wallaahi bilaahi, Xasan bay xalay toolo dha Xasan bay ka dhaansanayeen. Marka gistiga soo gala, soo qabsada, soo dhawaada.
Ciiltiraan oo yimaaday.
Haa, falanqeeye iyo dhammaanta soo dhawaada.
Ilaahay Muudgal waa hadlayaaye. Xasanow, ciiltirow, waxaan ka helay aqoonsigii federaalka. War wixii hagee ku biyo shubatay? Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa u